Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada ku mideysan xisbiga New Green Party, ayaa maanta si rasmi ah deeq daawooyin ah ugu wareejiyey Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobjoog ka ahayd wareejinta deeqdaasi daawooyinka ah ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan sharaf noo maantay annaga oo dhan labadii qaybood oo golaha wasiirada, Wasiir Maareeye, Wasiir Xayd iyo Wasiir Dahabo iyo Xildhibaan Wardheere oo dhinacayga midig taagan. Horta sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaynu meesha u nimi saddex weji. Weji horta waa ixsaan. Ixsaankuna waa rukni ka mid ah iimaanka. Diinta Islaamkuna asalkeedu waxay ku dhisan tahay ixsaan, waana waajib muqadasa maanta oo kale in la isgarab istaago. Tan labaad, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ama pillarska governance ama nidaamka dowladda. Waxaa ka mid ah saddex qaybood. Dowladdu waa inay dadkeeda u naxariisataa, qofka mumathalkaahna inuu dadka u matala u naxariistaa. Tan saddexaadna waxa weeye inaad marka dhibi timaado, oo xaaladda hadda lagu jiro oo ay ka mid tahay dulmigan dadka soo duulay qayb ay ka tahay, in marka qofka hadduu ama xildhibaan yahay ama mas-uul dowladeed yahay inuu matalo dhibaatada la qaybsado dadkiisa. Anugu Puntland baan ka soo jeedaa. Bishii hore sidaasoo kale daawooyin baan geeyey degaankeygii. Dhib ka weyn ma jirto dhibta maanta ina haysto oo ah argixisada. Waa sharaf in loo midoobo mashriq iyo maqrib Soomaaliya, laga soo bilaabo daanta ugu shisheeya, ugu shisheeysa oo ah Lughaya, ilaa inta ka shisheysa Raasiya Kamboni. In la isgarab istaago waa waajib, inaan la siyaasadeyna waa waajib.
Marka u horeysa waxaan usoo jeednaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyo, isbitaalka imaada, dhaawaca soo fiiriya, waa wiilashiina, hala garab istaago. Ciidamada aagga jirna hala garab istaago. Waxaan kaloo soo jeednaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalihiin waa dhalinyaradan, dhiiggiina u shuba, hubeeya, hibo u siiya walaalihiin waay. Kow, bulshada Soomaaliyeed, ciidankaas banaanka jira wuxuu xoog xoog ka rabaa haweenka Soomaaliya iyo dhalinyarada. Waa inin garab aan siinaa meel kasta aan joogno haween Soomaaliyeed inaa ka damqataan. Gabdho waxaa jira ani kamid ahay u ololeeyo si ay ogaalahaya dhaawac meelaha isjiifo. Gabdho maanta waxaan taagnaa isbitaalka xoogga, dhaawaciyaan soo fiirinayna, kormeeraan ku nimid, daawaan u keenay anigoo Green Party eh.
Xildhibaanada ku midaysan Green Party, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ballantii aan hore u ballan qaadnay aan ka soo baxno, aan kugu wareejino daawadan oo noocyo badan ay iskugu jirto. Aad baa u mahadsantahay.
Marka koowaad waan ku faraxsannahay inayna soo booqdaan wasiirada, xildhibaanada iyo gaar ahaan xisbiga New Green Party, ayagoo dee nala garab istaagay daawo baahi badan aan u qabnay xilliga la joogo waxyaabooyinka ugu badan ee ciidanka iyo dhaawacyada iyo waxa lamidka ay u baahan yihiin. Waan rajeyneynaa intaan iyo ka badanna inay dee nala garab istaagi doonaan.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay garab istaag joogto ah la garab taagnaan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftooda hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira, geesinimada leh cadowga Soomaaliyeed, argagixisada oo runtii baabiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabiiyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 17 sano, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo, fakri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16-kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cisbitaalka xoogga oo ay yaaliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaaliin, ayaanu u keenay daawo qiimo badan, aada iyo aada u tayo fiican, oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan, wixii baahi ah ay qabaan baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10-kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada.
Gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan, waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama Allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo, waana garab taagnaanaynaa.
Deeqdan dawada ah ayaa qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo adeegyada caafimaad ee ciidanka, iyada oo la xoojinayo kaalinta iskaashiga bulshada iyo hay'adaha dowladda ee horumarinta caafimaadka. Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Iska wada.